Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Meel kasta aad joogtiin waa idin salaanay. Maanta haddii videogan kugu cusub yahay, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe-ka, like-ga, share-ka noo saartid. Walaalahay inta hore noola joogtay, aada iyo aada u mahadsantihiin. Like-ga iyo share-ka naga iloobina, commentiga wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaalahay, maanta waa ujeedin, maanta hilibaa noo yaalo, jeex hilib oo dhanka garabka ah. Waa hilib garabeed, feero wax isku jiro, feerihii iyo garabkii iswato. Maasha Allah, maanta waxaan rabnaa inaan foornada hoose ku karino si qurux badanoo maasha Allah. Hilibkaneyto waan soo dhaqa, waa soo nadiifsaday, aaduu nadiif u yahay. Marka waxaan suubinaynaa, waan dhadhanaankii iyo carfintii ku dareynaa. Marka intaas ku darno, afka inta dhakab laga siiyo, ovenka 350 loo geenaa. Asagoo waxaa la rabaa guduutay. Waxaan hilibka miyaa mise wax kale waa la dhaho kasoo baxo, insha Allah. Walaalahay, inta waxaa iigu jiro dhadhan xawaash lama huraan, filfila inta iigu jirto. Inta waxaa iigu jirto saisona iigu jirto oo kan ah laba xabo. Ma raba guduud badan oo orange zaa-id ah, just waxaan rabaa qurxin, color quruxsan oo indhaha u roon. Kanna waaye colorkaasiito. Haddii aadan haysanin, sacfaraan yaraa ku darsan kartaa. Inta waxaa iigu jiro heel, heel aan soo shiitay, qaado yariis ah, iyo cusbadii aan ku dhanaanin lahaa. Maraq digaag laguma daraa, waxna laguma daraa, insha Allah. Kan le dhanaanka ku jiro iyo colorkaasa isticmaaleynaa. Inta walaaley waxaa iigu jiro saliid yar oo aan ku dari doono hadduu Alle idmo. Intan waxaa iigu jiro kabsar iyo toon aan isku soo shiiday, aada isugu soo shiiday. Kabsarta iyo toonta waxaan ku dareynaa alaabtaan aan ku dhex dareynaa hadduu Alle idmo. Inta walaaley waxaa iigu jiro balsamic glaze, waa adiga qal oo balsamic la dhaho oo haddana la macaan yar lagu suubiyey, dhanaana ku jiro. Intaasaa ku daraaya qaado camal. Waxaan rabaa adduunka dhan inuu si fiican iskula gaduuto, insha Allah. Saliidana waan ku daray, kuma wada daraa, adis laba qaado camal waaweyn ah aa saliidda ku daraysaa. Adduunkan dhan waa isku walaaqaysaa, waa isdhexgelinay si fiican. Majeedaa, isla markii iyadoo laysku walaaqay color qurux badanaa kasoo baxay oo indhaha jeclaanayso yaa, maasha Allah. Haddana waxaan suubinaynaa si fiican isorto isku dhexgelina dhanaankii waxa dhan isku. Haddana hilibkan ku shubaynaa korkiisi, maasha Allah. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, waa arrintan shib iska dheh waaye. Waxaan suubinaynaa rifaaqo, waa la gelaa marka lagu rifaaqo si fiican korka loogama mariyo. Iska jar lafaha soo taagan, farahayay kaa gelin haddii lacala aa suubsanaysid. Taxadar, walwalaaq, gloves gasho, maasha Allah. Hilibkanayto baryahanayto hilib ma karinin, laakiin maantaa karinayaya. Qabowaha markuu bilaada hilib kariyow la bilaaba, maasha Allah. Walaalahay, hilibkaanaan jeclaysta inaan idinla wadaago quruxda badan, insha Allah. Aan rajeynaya inuu si quruxsan, maasha Allah, usoo bixi doono. Annaga Soomaaliya hilib ay jecelnahay, maasha Allah. Markaas si fiican ayaa la iskugu hagaajiyey. Waxaan suubiyaa ani waa gembiyaa garabka, meel meesha banaanka ah soo xigta iyo meesha gudaha geliyaa, saas isugu daboolaa.
Ma aqaanin sababta ay tahay. Digaaga markaa karinaya saas meesha gudaha aan gudaha geliyaa. So kulli waxa dhan oo isku karaysa, walaalahay. Waa kan hadda saan 10koo daqiiqa, 15koo daqiiqa u dhaafaya inay saan isku dhex gasho, dhacaanka uu lafta ka galo. Kadibna oven afka waxa uga xireynaa, ovenkaa gelinaynaa insha Allah. Ila socda, walaalahay. Maasha Allah, walaalahay, xaanshidii oo bakingkii kan ahayd aan waxaan suubiyey, afka uga xiray, haddana aluminium aan uga sii xiraya afka. Xaanshidan waxay ka caawineysaa inaysan aluminiumka marka keligiis lagu xiro biyo badan uu dhalaa, inuusan biyo wuu dhalaa, laakiin biyo oo zaa'id ah inuusan dhalin, oo dhacaankii maasha Allah si fiican isugu jiraa la rabaa. Ila socda, walaalahay. Aluminiumka haddana korka oga soo xiraya. Maasha Allah, walaalahay, waa kan aluminiumka afka isagana oga soo xiray. Ovenkaa gelinaynaa makiinada meesha hoose 350 waa oo Fahrenheit ah, waa 180 oo maleynaa oo Celsius ah. Markay hal saac 350 ku karto kadibaa haddana fiirineynaa inaan u dheereyno iyo inaan sidiisa ku dhaafno insha Allah. Ila socdo, walaalahay. Walaalahay, saacad kadib waan soo bixinay, waan fiirineynaa xaaladda hilibka meeshay mareysa, hadduu gadis u baahan yahay, haddii uu karay oo just uu u baahan yahay. Waxa dhan waa ujeedeen qiiqi ka baxaayo, maasha Allah. Bismillah. Let me take it out. Aniga caadi ma aha, weli karina u dhiman. Waan gedinaynaa keliya, waa gedinaynaa keliya insha Allah. Weli waxbaa u dhiman. Waxaan rabnaa wax laga yaabo inuu soo baxo. Maasha Allah, waan soo gedgedinay, weli dhacaanaa ku jiro geesahaas uga soo gudguduuta mujeedin. Waxaa la rabaa adduunkanayta dhan inuu qurux keli kusoo baxo, hilibkanayta iyo lafta ay kala dhacdo. Dib aan ugu celinaynaa hal saac kale, dabkana kastoo yar aan u dheereynaynaa. Ila socdo, walaalahay. Walaalahay, mar labaadaan soo bixiyey, aada u soo carfe, aada u hilibkan intu soo carfe. Qiiqday. Markuu soo carfaa, bal waxaan isdhahay mindhaa waxaa iska bedelay. Fiiri, maasha Allah, tabaaraka araxmaan, inaba caadi ma aha. Alaabta ma jeedeen, shib iska dheh, waa mala taaban kara xitaa hilibkan maanta. Hadda waxaa suubinaynaa, daboolkaa ka qaadaynaa, waan hoosaa ku celinaynaa mar kale si uu asaga dhan haddee u noqdo. Maxaa ka dhacay la dhaho, maxaa ka dhacay? Maasha Allah, si u gaduuto ujeedin, maasha Allah. Walaalahey, daboolkaa ka qaadaya, dabkaan aan ku celinaya ovenka haddana suu korkaan dhan uga guduuto. Waa ujeediin, saas u soo guduuta. Qaybta hoos jirta waxaa la rabaa inay haddana gaduudato, laftiisa isku daysa. Maasha Allah, ila socdo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Markaan dabool ka qaaday oon afkana u feeday, hilibkii qeybtiisa kore sas uga soo gaduutay. Haddaa rabtid hilibka inuu kuu gaduuto oo si quruxsanoo maasha Allah kuu noqdo, always dhinacyada u gedgedi si tartiib ah. Hilibkan maanta waxaa waaye maasha Allah, qofka cuno wuu ka sheekeynaya. Naftaada u karso, ilmo u karso, marti ku imaanaysa u karso. Hilib aan inaba caadi ahayn waaye, aada u macaan badan. Raalli ahaada, kaamirada aniga la isku haayo, Geedi aan ku istaajin jira ma aragteen? Waxaa ka dhacday caruurtii jebiyeen. Haddana waan ku celinayaa qeybtan dhan kor. Waa ujeedeen, hilibka dhacaanu leeyahay, ma qalalin, qaleel ma aha. Maasha Allah, ila socda walaalahay. Dibaan ugu celinaa haddana inuu soo guduuto kulligiis, kori hoos isku mid kasoo noqdo. Final bahalkiina waa idin tusinayaa ugu dambeyntii. Hilibkaneeto markaan kadib lama gelinayo ovenka, laguma celinayo markaan ugu dambeyso isagoo afka furo. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Walaalahay, hilibkisaan nooga soo baxay aan kasoo shaqeynay, quruxda badan, jilicsan, aan qalalin, maasha Allah. Maanta bariisaa lagu cunaa alaabtan. Bariiskaasaytana YouTube-ka ku jiraa, insha Allah descriptionka idin soo saaraa, ka faa'iidaysi wacan. Inaba caadi ma aha walaalahay. Inta hore noola joogta aad iyo aada u mahadsantihiin. Hanaga iloobina like-ga, commentiga wanaagsan iyo walaalaha ay la wadaagto. Inta maanta nagu cusub waxaa ka codsanaynaa inaan like noo saartid, commenti qurux badan, subscribe-kana aad ku dartid, aadan ka iloobin insha Allah. Walaalahay, iska fiirihay wax fool bilaay abaay, shib iska dheh bawaa, shib iska dheh. Inaba caadi ma ah walaalahay, aad iyo aada u mahadsantihiin. Bariisaa lagu cunay, bariiskaasita qaybta dambaa idinkaga tusinaya insha Allah. Aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, bariiskaanaan ku cunay. Kheyr iyo nimcaa idin rajeeyay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.